Waa awooddii labaad ee ninka ugu awoodda badnaa waddanka weeyaan. Wax kasta oo Jubbaland ka dhacay oo dil iyo xidhi iyo burbur iyo hanti iyo cunaqabatayn, wax walba, awooddaa ma lahayn ninka la dhaho Omar. Ra-iisul wasaare muuna ahayn, wasiir buu ahaa duulistii hawada. Waa lagu eedeyn karaa duulistii, waa lagu eedeyn karaa ninka la dhaho Omar, laakiin dagaalo dhacayna laguma eedeyn karo, mas-uuliyaddeeda muuna lahayn.
Nadiif bay gacmihiisa ku hayn.
Gacmihiisu nadiif bay ka hayn. Markii loo soo galka fayl gacanta laga geliyay, la yidhi Kismaayo dhex fadhiiso ora tagna, wuxuu yidhi anigu kursi kuma raadsanayo dhiigga dadkayga. Si cad buu yidhi, isagoo weliba kursiga ku fadhiyo wasiir iyo hadalkaa yidhi. Intuu ka degay ma dhihin ugu wada, isagoo wasiir wuxuu yidhi aniga dhiigga dadkayga kursi kuma raadsanayo. Xamsana isagoo kursigii la raadsanaya ugu sarreeya ku fadhiya yuu dhiig ku farxashay, dhiig reerkiisa ku farxashay. Cid kale yaanaan dhihi, reerkiisa uu sheegaya ee leeyahay waa laga xaqarsanaya. Omar maanta kursi kuma fadhiyo, reerkiisuna way sharfaan, way xormeeyaan, wuu dhex yimaadaa. Kismaayuu tegey, doorashadii markuu arkay qaabka ay uu Xamse uu maamulayo raba in dhiig lagu daadiyo, mar labaad ba haddana intuu hadlo yidhi doorashadan wixii ka soo baxa Jubbaland baan anu ku qanacsanahay, doorasho maaragtay dhiig lagu daadinayana ma galayaan, wuu iska ka soo noqday. Ma garatay?
Xamse maa doorasho Kismaayo ka dhacday maamulay?
Sabab?
Sabab goorma maamulay? Ii sheeg. Ah, may.
Oray qasbin dee.
May, may, Maya.
Laba erey laba erey xumaana maaha. Laba erey xumaana maaha.
Taa waan kaa diiday.
Laba erey xumaana maaha.
Raalli ahow, maya.
Waxaan ka dhahayaa.
Waaye, barnaamijka intaasaan jecel lahay inaan kusoo gabagabayno intaynu mar kale kulmi doon.
Waa la cunaqabateeyey.
Waaye, maxaa rabtaa inaad tidhaahdo?
Xidig Xamso arday ah oo Masar iyo Suudaan iyo ku maqan yuu siyaasi Soomaaliya ka ah, siyaasadda Soomaaliya soo taxliiliyey, uu kala soo baxay maaragtay maxaan ku rahdaayay dhismaha Soomaaliya kumeel gaadhkii iyo dowladdii rasmiga ahaydba uu kusoo shaqeeyey. Xamse arday buu ahaa, soo korsaynayey. Marka labadooda ayaa akademiga, isaga laftigiisa eed weyn buu dusha ka saarayoo wuxuu yidhi isaga iyo saaxiibadihii eedda ay qaranka Soomaaliyeed ka galeen oo hadda awow fiiriya.
Taasaa raaligelin baahan buuri.
Eedda ay qaranka Soomaaliyeed ka galeen waa maxay? Waa dagaalkii aan Jubbaland ku qaadnayn, ku xasuuqaynay, maxaad noogaga leexateen weeyaan.
Oo Jubbaland la safatay.
Oo Jubbaland la safatay oo dadkaaga u helisay. Weli fiiri, wuxuu kusii nin baa wuxuu yidhi nin baa nin legday, markaasuu yidhi ninku habay legdee xoogga kusii jiraan la yaabanaya buuri. Xamse Jubbaland soo weeraro habalaaye.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taasoo ah $200 oo keliya, waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeena xogta galabnimo. Waxaynu ku eegi doonaa, haddii Rabi qadaro, ama aan qodobkan ku dul istaagi doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo maanta ka hadlayay madal ka dhacday magaalada Muqdisho ay isugu yimideen bulsho Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka hadlay arrimo kala duwan. Si gaara bal waxaan u dul istaagi doonaa hadalka ra-iisul wasaaraha, su-aalaha halkaa laga weydiiyey iyo sidoo kale siyaasiyiin uu sheegay in ay isku hayb yihiin oo dabcan kasoo jeeda Jubbaland oo uu sheegay in ay qoraalla ka qoreen markii dhowaan uu ra-iisul wasaaruhu wax ka sheegay xukuumaddii ama uu ka hadlay, aan idhaahday, xukuumaddii hore ee Soomaaliya ee kacaankii ee uu hogaaminayay, Allah u naxariistay, Jaale Maxamed Siyaad Barre. Ayaa dad badan oo Soomaaliyeed waxay ka falceliyeen hadalka ra-iisul wasaaraha. Waxa uuna si gaara ra-iisul wasaaruhu maanta ugu jawaabay saddex siyaasi oo uu sheegay inay isku hayb yihiin. Bal siyaasiyiintaasaan dul istaagi doonaa kuwa ay yihiin. Qaar ka mid a ayaa jawaabo ka bixiyey durba hadalkii ra-iisul wasaaraha oo barahooda bulshada kusoo qoray hadallo kala. Bal arrintaasaan eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibka Cabdishakuur. Si guudna bal waxaan u eegi doonaa intii ra-iisul wasaaruhu joogay iyo bal siyaasiyiintaas uu maaragtay usoo jawaabay, waxa ay markii hore ka qoreen iyo sida uu hadda ugu jawaabay, maxaa munaasaba, maxaan munaasab ahayn, waa isbarbar dhigi doonaa. Saaxiibka Cabdishakuur baa ila jooga, soo dhowow.
Wandhow Nurow.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre horey waanu ogeyn hadalkiisii ka maaragtay kacaankii uu kaga hadlay, xasaasiyad badan baa ka dhalatay. Isagu maanta wuxuu yidhi aniga kacaankii bay nagu isku direen. Marka ra-iisul wasaaraha innaga horey ugama hadlay, waan ka gaabsanay dabcan hadalka uu kacaanka ka yidhi. Maanta rag dee ay isku qondan yihiin marka 4.5 iyo siyaasadda iyo qabaa'ilada iyo waxaa la fiiriyo oo odayaal uu jawaabay, waa kuwii horta raggu ra-iisul wasaaruhu u jawaabay intayna bal hadalkiisa qiimeyn.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nurow, wuxuu u jawaabay ra-iisul wasaaruhu saddex siyaasi oo reer Jubbaland ah oo Jubbaland mug iyo miisaan kule buu u jawaabay. Waa ugu horeyna waa xildhibaan Xidig, Cabdirashiid Xidig, iyo xildhibaan Cabdirashiid Jire iyo wasiirkii hore ee duulistii hawada Soomaaliya ee wasiir Omar.
Maxamed Cabdullahi Salaad Omar.
Ha, saddexdaas uu u jawaabay.
Saddexda siyaasi waa saddexdaas uu sheegay.
Saddexda siyaasi uu sheegay waa saddexdaas.
Maxaa lagu gartay inay iyaga yihiin?
Mid walba qoraalkii hore iyo fariintii uu soo gudbiyey yuu jawaab ka dhiibay.
Ra'iisul wasaaruhu magac ma sheegin.
Dee maya, fariintaa magaca wadatay. Cabdirashiid magac qoraal dheer buu ka sameeyey. Qoraalka dheer uu sameeyey qofka sameeyey waa Cabdirashiid Xidig weeyaan.
Waa qof leeyahay academic maaha.
Academic man uu leeyahay, laakiin waxaa loogu yeedhaa arrimaha reerka loogu yeedhaa. Qofka uu leeyahay, maaragtay, maxaan ku rahdaye, mikrofoonka ra-iisul wasaaraha laga ilaaliyo yidhina, xildhibaan Omar baa horey waraysi bixi, wuxuu yidhi Wasiir Omar baa wuxuu horey u yidhi ha laga ilaaliya mikrofoonka ra-iisul wasaaraha oo cid ka ilaalisa ha loo sameeyo mikrofoonka ilaalisa.
Macnaha wasiir Omar.
Cabdirashiid Jirana wuxuu yidhi waxaan sameyn xidhayaa Soomaali baan ka sameyn xidhayaa ama xaaliya xumin ka siinayaa ama raaligelin ka siinayaa gafta uu ra-iisul wasaaruhu geystay. Saddexda
Marka saddexda erey waa magacyadii sheegay.
Saddexda waa magacyada sheegaya, saas weeyaan. Marka saddexda nin uu jawaabayo, nin walba jumladda ugu jawaabaya ayaa qeexaysa qofku yahay, shakhsi weeyaan.
Si gaara marka bal anugu mid walba u dul istaagno. Ra'iisul wasaaruhu inkastoo dee qaab kaftana uu usoo maanta ugu jawaabayay, haddana saddexda siyaasi mid walba wax gaara si gaara ugu jawaabay. Xidigoo kale siduu ugu jawaabay oo ugu horreeyey ragga ugu jawaabay ka mid ah?
Horta wallaahi Xidig, dee jawaabta ra-iisul wasaaruhu horta qaabkii ra-iisul wasaaraha muusan qaab ra-iisul wasaare muuna u hadlin, mana una u kaftamin. Kaftanna ma ahayn, dhabcay bay ahayd. Dhabcay baa la yidhaha waxaas oo kale. Qofka markaad dhab ahaan u caayaysid haddana aad kaftan ka dhigaysid baa la yidhahdaa. Wuu dhabcaayey ra-iisul wasaaruhu Cabdirashiid Xidig. Laakiin Cabdirashiid Xidig waa kuma? Waa siyaasi nooceeya? Waa siyaasi meeqaam intee leeg Soomaaliya ku dhaxlay? Ummadda Jubbaland meeqaam intee leeg ku leh? Qoondaha uu ra-iisul wasaaruhu kasoo jeedo uu ku yimid meeqaam intee leeg buu ku leeyahay Xidig? Xidig, Cabdirashiid Xidig waxa weeyaan waa aas-aasayaashii iyo mulkiilayaashii Jubbaland, waa dadka maskaxdooda ay kasoo dihatay. Jubbaland oo zero joogta, oon Jubbaland ahayn, oon Jubbaland aqoonin, oon Jubbaland la aqoonin, oo Azania aan la aqoonin buu Cabdirashiid Xidig wuxuu ahaa isaga iyo Allaha u naxariistay Professor Gandhi iyo xubnihii lamidka ahaa dadkii u halgamayay inay Jubbaland ay state noqoto, Dowlad goboleed hesho oo dowlad goboleed la sameeyo.
dowlad goboleed hesho.
Aakhirkiina wuu ku guuleystay. Dhismaheedii sal iyo baar waan la soconnay. Mana ahan dadka, maaragtay, maxaan ku rahday, afkaartiisa iyo fikradiisa la gabadee, waa dadka afkaartooda sida dhabtaa usoo bandhiga. Oo maamulka hadda Jubbaland uu madaxweyne ka yahay Maxamed Islaam dhowr jeer bay isqabteen. Waxay isku qabteen waxay ahayn afkaar bay, jiritaan ma ahayn, afkaar bay isku qabteen.
Iyo isbeddel hala sameeyo.
Iyo Isbeddel hala sameeyo, lama sameynayo. Aakhirkiina waa la isu tanaasulay iyadoon xabadi dhicin, dad dhimanin, maaragtay, maxaan ku rahdaay, ayaa la isu tanaasulay. Xidig marka taariikh dheer buu wuxuu ku leeyahay siyaasadda Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya iyo siyaasadda reer Jubbaland.
Inuu bulshadiisa difaaco.
Waana nin lagu yaqaano difaaca mar walba, maaragtay, maxaan ku rahdaayay, Statekiisa iyo weliba waxyaabaha, maaragtay, dadka dulmanayaasha.
Statekiisa.
Marka taariikh una Xamse qarin karin, cid kaloo maanta siyaasadda ku jirtana ayna qarin karin, oo bright oo aad u cad yuu Cabdirashiid Xidig leeyahay. Marka wuu ka duwan yahay siyaasiyiinta Jubbaland ka soo baxo dhan, wuu kaga duwan yahay xagga marka la dhaho, maaragtay, maxaan ku rahdaayay, waxqabadka iyo cadcadaantiisa wuu kaga duwan yahay.
Waay, Xidig marka academic ma uhu yidhi, laakiin waxyaaba kale loogu yeedhaa reerku kama xanqarsadaan. Muxuu la jeedaa loodhan karaa ra'iisul hadalkaas?
De kolley isagaa fasiraadda ra-iisul wasaaruhu yaa la weydiin, laakiin qaabkaynu u fahanay waxay ka dhigan tahay academic ma ahan, aqoonta fahan uma haysto oo wax ma akhriyo, oo haddii academic ahaan lahaa qof dee wax tarjumayo ahaan lahaa buu ka wadaa. Xidig Xamso arday ah oo Masar iyo Suudaan iyo ku maqan yuu siyaasi Soomaaliya ka ahaa, siyaasadda Soomaaliya soo taxliiliyey, uu kala soo baxay, maaragtay, maxaan ku rahdaayay, dhismaha Soomaaliya kumeel gaadhkii iyo dowladdii rasmiga ahaydba uu kusoo shaqeeyey. Xamse arday buu ahaa, soo korsaynayey. Marka labadooda ayaa academiga. Dee hadda ra-iisul wasaaraha xafiiska
Academicnimada marka ma dhinaca siyaasaddan u qaadan ama dhinaca waxbarashada u qaadan?
xafiiska Ikaadi, dhinaca waxbarashada inu qaadanayna. Xafiiska iyo in kursiga la fadhiyo hadday akademignimo keenayso waa mawduuc kale, oo dee muuna Xamse muuna xitaa ku fadhiisan xafiiska ra-iisul wasaaraha oo xafiiska ra-iisul wasaaraha weyn. Laakiin marka aynu fiirino miisaanka ama, maaragtay, maxaan ku rahdaayay, siyaasadeed ama aqooneed ama taxliilineed eenu u baranay doodaha uu dadka la gelayay iyo dooduhu geli jiray, dee nin akademiga oo bisil oo dadka wax fahansiin kara oo doodahaas u bisleeya aan cidi u bislayn karin weeyaan.
Siyaasadda.
Waxaan aaminsanahay maanta haddii la isugu keeno labadooda, haddii la isugu keeno dood siyaasiya, inuusan 5 daqiiqo hor fadhiyi karin Xamse, aan aaminsanahay ninka loo Cabdirashiid Xidig.
Waayo aad u aaminsantahay?
De labada nin baan waxaan qiimeynayaa. Mid walba markuu mikrofoonka haystaan qiimeynaya. Waan soo aragnay isagoo doodo siyaasiga ka qayb galaya oon la isu naxariisanaynin, waxba la isula hadhaynin. Baynu aragnay oo ka qayb galaya ninka la dhaho Xidig.
Marka siyaasadda waxaa kaga horeeyaad leedahay.
Xamse waxaynu aragnay isagoo microphone haysta oon dood ka qayb galaynin oo dadku dhegaysanayaan oo hadlaya.
Waa aftahana.
Oo aftahana.
Haye.
Hadda halka istaagta ba aftahan baa tahay. Halka hadda aan fadhiyo, maadaama hadda daliilo doodayna, hadda halkan aan fadhiyo anaa academic ah, sababtoo hadee dood hor fadhido challenge garays ma jirto.
Kasoo gudub, kasoo gudub.
Laakiin marka labadooda haddii laisu keeno labadooda, waxaan aaminsanahay 5 daqiiqo inuu kaga dhex bixi lahaa akademiyadu sheeganayo ninka la dhaho Xamsi inuu Cabdirashiid kaga dhex bixi lahaa.
Waa mahadsan tahay. Waxaa ku xigay wasiir Omar sida loo qaatay hadalka, maadaama oo dee aad sidaad sheegtay qoraalladii ay hore u sameeyeen ee ra-iisul wasaaruhuna uu sheegay ay fasirayaan ragga magacyadooda, ra-iisul wasaaruhu muna sheegin. Wasiir Omar waa wasiirkii hore ee duulista hawada Soomaaliya xukuumaddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa nin reer Jubbaland, waa nin aqoon-yahan aada loo yaqaano. Yaa microphone ka dhig uu yidhi hadalka uu horey usoo qoray ama microphoneka laga ilaaliyo, saas ma ahayd?
Ha.
Ra-iisul wasaare Xamse wuxuu yidhi reerku xataa waa ka xanqarsadaan oo looguma sida Xidig loogu yeedho xataa looguma yeedho. Maxaa loo fahmi karaa hadalkaas?
Dee horta dadku Soomaalida qaarba qof waxba lagu xantaa. Markii uu imaanayay Omar, uu imaanayay xilka wasiirka uu imaanayay, tala ayay iyo ree hebela iyo aniga iyo ordaa iyo odaya iyo ugaaso midna kuma imaan. Isagoo ka shaqeeya inuu habaan u jeclahay Islamic Bank oo Sacuudi Carabiya yuu Farmaajo u yeedhay, wasiir baa laga dhigay, suur weliba awood baa isagoo duulista hawada weliba awood la siiyey. Loo dhiibay galkii Jubbaland oo kolkaa dagaal lagula jiro loo dhiibay. Qaabku u maareeyey iyo suu u maareeyeyna dee waa dood kale oo iyadana maarata maxaan ku rahdaa miiska saaran weeyaan. Marka Omar markuu leeyahay looma yeedho, dee Omar waa nin ku mashquulsan marka laga yimaado shaqada siyaasiga, marka laga yimaado shaqada shakhsiga ee goonida ah, waa nin maarata maxaan ku rahdaa Danihiisa haysta, businessya leh, banaanka ku mashquulsan, saaxiibada siyaasiga inuu wax ka dhex keensado isku dayaya.
Danihiisa haysta.
Ninna waa nin isku dayaya oo isku kalifaya saaxiibada xaafadda inuu siyaasadda kala yimaado oo uusan la'aantood waxba noqon karin. Marka farqiga u dhexeeya wuxuu yahay nina isaga wax soo bislaysanaya oo wuxuu soo bislaysanaya reerka ula imaanaya, nina inuu reerku wax u bisleeyo mooye waxba meel lama aadi karo. Marka wuxuu hadda ku caayay waxaa weeyaan maxaad wax u soo bislaysatay ood maaragtay maxaan ku rahdaa saaxiibada ugala soo dhex baxday. Cay kale oo hadda aan Omar aynu ku ognahay ma jirto. Marka laga yimaado waa lagaa xanqarsanaya reerkan aan maaragtay maxaan ku rahdaa sidan kuwa
labada ma meel ku tashadaan baa jirto oo ay ugu yeedhaan siyaasiyiinta.
Kolley waa uun Kismaayo iyo somaatinkeeda. Omar Kismaayo aad u tegtegin, inuu imaatinkeeda ku yaryahay. Walo markaan labadooda isbarbar dhigno, Xamsi iyo maaragtay Omarna, labadoodaba mid walba mar buu hayay galka faylka Jubbaland, la dagaalanka Jubbaland, mid walba mar gacanta ku hayay. Labadooda ninna waa nin reer Jubbaland oo damqaday oo damqasho reer Jubbaland ay ka muuqatay, isagoo la dagaalamaya haddana damqanayay oo reer Jubbaland u damqaday oon dagaalamin oo xabad inuu rido intuu soo fadhiisto isagoo wasiir ah oy dowladiisii xabad kula jirto oo rabto inay Axmedoobe ama disho ama xidho ama si un tira ama erida rabta, intuu soo fadhiisto isagaa la yidhi madaxweyne lagaa dhigayaa, lacagtaadiina waatan budgetkaaga meesha kugu jira, ciidanna intaad rabtid qaado. Dowladda Etoobiya aad markaa u xoog badnayd oo xilligu Abiya uga dardarta waa la ahaydna ay ku daaban tahay oy ciidan la daba ordaysa iyo commandos. Ninka intuu soo fadhiistay warbaahinteedii baa yidhi anigu dadkayga dhiig kuma doonanayo kursi, dhiig kuma doonanayo kursi. Ninna mansabkii Waa Omar.
Kee wey kasaya?
Waa Omar uu Xamse leeyahay waa lagaa xanqarsadaa. Xamse Omar markaa kuma imaanin rabitaanka Jubbaland, wasiir kuma noqonin, olo reer Jubbaland wasiir kuma noqonin.
Shakhsiyadiisu ma ku noqday iyo saaxiibtinimada
Shakhsiyadiisa iyo saaxiibtinimada Farmaajo ku noqday wasiir ku noqday. Xamse oo ilaa iyo nabadoonka ugu hooseeya ee junfadiisa ilaa iyo Axmed Madoobe oo ugu sarreeya oo head state-ka ah dagaal ay u galeen inuu xildhibaan noqdo, haddana ra-iisul wasaare noqdana, oo kursigii ugu dambeeyey ee xil ahe uu raajicinayeyna ku fadhiyana, oo wax ka dambeeyo hadda dee uu ka sarreeyo oo dee Dee maba socdo, isagaa inoo sheegay madaxweyne ahaan, madaxweyne male uma socdo, uma socdo yidhi.
Madaxweynaha ka sarreeyo.
Ra-iisul wasaare waa jagadii Warukaada uma socdo yidhi.
Uma socday niman Xasan baana la tartamin bay. Yayna hadalka qalloocin.
Maya, uma socdo yidhi. Oo ra-iisul wasaare meesha ugu dambeeyey ku fadhiyana galka Jubbaland baa loo dhiibay oo darajo ka sarreysa uu maanta raadinayo darajadu ku fadhiyo.
Waa inta hadda dowladdii saddexaad ee xukuumadda saddexaad ee Soomaaliya, maarata maxaan ku radayay, ninka hadda ugu waqtiga dheer ee ra'iisul wasaaraha weeyaan. Wax uu raadinayo ka dambeeyo oo ka taytal weyn oo uu raadinayo samcadana maba jirtaba. Isna suu u maareeyey waa la yaqaanaa.
Suu maaray?
Suu wuxuu u maareeyey, 5000 oo wiil buu ku dilay Raaskambooni, cunaqabatayn wuxuu saaray cir iyo dhul iyo dhaqaale ah. Meel walba oo Jubbaland buu maarata xabad ka riday, Doolow buu ka riday, Baledxaa buu ka riday, Garbaharey buu ka riday, oo hadda xataa weli Garbaharey kusii dhacadii kusii daadgureynaya. Kismaayo dhexdeedu ku laayay, kuwa ku laayay qaar maxaabiis ugu yihiin.
Ma annaga Ma og Ismaaciil wax lagu laayay.
Seena ogeyn.
Ah, waa kuwe?
Aka.
Ii sheegay agaha odhan.
Aawe wiilkii lagu hordilayay Agan Hotel?
Ma Axmed baa dilay? Askarta Jubbaland baa dilay.
Maya, ma maya, Sabab ku dhintay, sabab, wax walba sabab buu leeyahay.
Waxaa dilay Xamza dilay. Waa sababta Sababta laba wiil oo isku dhacday hotel Egan isku dhacday.
Ii gaadi. May. War ma la wiil isku dhacday, war sabab bay ahayd, ii kaadi. Sababteedu lahaa. Raaskamboonina sababteedu lahaa. Weliba wuu maamulayay, isagaa galka gacanta ku hayay. Labada nina marka ninkuu duraya isaga, nina markaasuu galka faylka Jubbaland gacanta ku hayay, intuu soo fadhiisto wuxuu yihi: "Dadkayga kursi kuma dooranayo." Nina isagoo kursigii la doonan lahaa ku fadhiya yuu dadkiisa xasuuqay. Labadooda marka kee dadku reerka u yeedhanayaan? Su-aashu meesha taal waxa weeyaan, labadooda kee reerka u yeedhanayaanoo laga xanqarsanaynin? Oomaar hadda lagama xanqarsanayo.
Ogaada, Halkaa igu hay, halkaa igu hay.
kursiga degayna.
Waaye aynu yaro wadaagno. Labada nin waxaad sheegtay mid walba inuu mar galka gacanta ku soo hayay. Xamsana hadduba gacanta ku hayaa. Ninka la yidhaahdo Omar xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Axmed ay isku dhacsanaayeen buu gacanta ku hayay, sidaas oo ma?
Ha.
Omar waxaa lagu eedeeyaa inuu cunaqabatayn saaray Jubbaland, maadaama maamulkii hawada isagu hayay, awoodna loo siiyey inuu cunaqabatayn saaray Jubbaland. Xilligiisii way cabanaysay. Waxaa lagu cabanayay in maaragtay uu inkastoo isagu uu ka jawaabo yidhi wax cunaqabatayn ma saarin. Dhowr waraysi oon anigu la yeeshay oo su-aalaha laftooda anu aan weydiiyey oo isagu saa isaga baryaa, laakiin reer Jubbaland waxay u haystaan inuu cunaqabateeyey xilligii wasiirka ahaa. Xamsana hadda waxyaabaad ku eedeysa waxaa ka mid ah cunaqabatayn. Ma cunaqabatayn baa cunaqabatayn ka macaan?
Cunaqabatayn kama macaana, laakiin waxaan ku uri qaabka uu nin walba u maareeyey waqtigii isaga uu galka faylka gacanta ku hayay baynu isbarbar dhigaynaa. Mogta waxaa la barbar Saamaynta de nin 5000 oo wiil buu dilay.
Marka isku mid maaha labada.
Meeshan waxa ku dhacay waad arkaysa, wiilashii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo 2000 inay bila maalmo la raadinayo, toddobaad la raadinayay, ku fakadeen hawd, ku fakadeen, qaarna ay dhinteen, qaar waraaba cunay meydkooda, ilaa hadda qaar baan meydkooda la arag. Oo Raaskambooni waa duurkii laisku faraqsaday, malaayiin baa ku baaba'day. Maarata maxaan ku rahaa, hanti oo dadka Soomaaliyeed lahaayeen, sumcad dil dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed reer Jubbaland yuu soo jiiday. Cunaqabatayntuu saaray baa ilaa hadda saaran oo doolabayba saaran tahayba oo ilaa hadda saaran tahay, waa imse bilood. Marka ninkani qaabka u maareeyey dagaalka Kama degto ilaa hadda.
Ilaa hadda diyaar kama degto.
Cunaqabataynta doolar saaray oo Xamse saaray. Marka mid walba Ma saaran, Xasan suu saari karaa?
Xamse saaray mise Xasan baa saaray?
Waxan waa 4.5 wax lagu qaybsadaayo. Waa ra-iisul wasaarihii waddanka, waa awooddii labaad ee ninka ugu awoodda badnaa waddanka weeyaan. Wax kasta oo Jubbaland ka dhacay oo dil iyo xidhi iyo burbur iyo hanti iyo cunaqabatayn, wax walba awooddaa ma lahayn ninka la dhaho Omar. Ra-iisul wasaare muna ahayn, wasiir buu ahaa duulistii hawada. Waa lagu eedeyn karaa duulistii, waa lagu eedeyn karaa ninka la dhaho Omar, laakiin dagaalo dhacayna laguma eedeyn karo, mas-uuliyaddeeda muna lahayn.
Nadiif bay gacmihiisa ku hayan.
Gacmihiisa nadiif bay ka hayn. Markii loo soo galka fayl gacanta laga geliyay, la yidhi Kismaayo dhex fadhiiso ora tagna, wuxuu yidhi: "Anigu kursi kuma raadsanayo dhiigga dadkayga." Si cad buu yidhi, isagoo weliba kursiga ku fadhiyo wasiir iyo hadalkaa yidhi. Intuu ka degay ma dhihin ugu wada, isagoo wasiir wuxuu yidhi: "Aniga dhiigga dadkayga kursi kuma raadsanayo." Xamsana isagoo kursigii la raadsanayo ugu sarreeya ku fadhiya yuu dhiig ku farxashay, dhiig reerkiisa ku farxashay. Cid kale yaanaan dhihi, reerkiisa uu sheegaya leeyahay waa laga xaqarsanaya. Oomaar maanta kursi kuma fadhiyo, reerkiisuna way sharfaan, way xormeeyaan, wuu dhex yimaadaa. Kismaayuu tegey, doorashadii markuu arkay qaabka ay uu Xamse uu maamulayo raba in dhiig lagu daadiyo, mar labaad ba haddana intuu hadlo yidhi: "Doorashadan wixii ka soo baxa Jubbaland baan anu ku qanacsanahay, doorasho maaragtay dhiig lagu daadinayana ma galayaan." Wuu iska ka soo noqday. Ma garatay?
Xamse maa doorasho Kismaayo ka dhacday maamulay?
Sabab?
Sabab goorma maamulay, ii sheeg. Ma Axmed baad ujeedaa mise Xamse ujeedaa?
Maya. Maya, ma jeedo. Waxaad ogtahay waad weydiinaysaa, waxaad ogtahay yaad weydiinaysaa. Xamse xafiiskiisa wuxuu maamulayay doorashadii maaragtay guracnayd ee Kismaayo ka dhacday ee lagu doortay Elias Bedelka Boose ee waa madaxweyne lagu
Ilyas ma la doortay?
Tiimkii Xamsaa doortay. Xafiiska Xamse gacanyarayaashiisaa joogay, hadda hebel inaan dhaha ma rabo, gacansirayaashiisaa joogay oo lacagtii xafiiska laga soo qaaday ku maamulayay oo Kismaayo ku bixinayay.
Gacanyarayaasha Xamsaa jooga. Marka Omar markuu arkay siduu wax u socdo, uu ka soo noqday. Marka labada nin, laba nin oo isbarbar dhigi karo marka loo yimaado qoondaha reereed, marka loo yimaado shakhsiyadooda kale anu kama hadlayo, qoondaha reereed marka loo yimaado, nin waa nin dadkiisa
Macnaha dalka Jubbaland iyo deegaanaday ka soo jeedeen marka loo yimaado labadii xilli ay kala maamulayeen.
waa nin dadkiisa u diirnaxay, waa nin dadkiisa u diirnaxay oo maanta shaaha la cabaya shacabkiisa iyo ummadiisa iyo deegaankiisa. Ninna waa nin ku suntan hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel oon jeclayn, oon qalbiyadeena ka go'ayn, inuu reer Jubbaland qalbiyadeena ka go'ayn ay god ugu jiraan, welibana kusii faanaya, kusii taagan weyaan.
Waay, aan kasoo gudubno, waa aragtidaada, aan kasoo gudubno. Waxaa u dambeeyey nin la yidhaahdo Xildhibaan Cabdirashiid Jire Qalinle. Cabdirashiid ma istaqnaan horta?
Si fiican, saaxiibkay halkan ka salaamaya.
Waay, Cabdirashiid wuxuu ahaa wasiir ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse. Xamse iyo goorma Cabdirashiid kala boodeen?
Xamse, Cabdirashiid keligii ma ahayn, wasiirro kalaa jiray, xildhibaanadii Jubbaland ka soo baxayay say u badnaayeen. Markii loo Xamse laga dhaadhicin kari waayey, war shacabkaaga ha weerarin, war ciidan xalku ma aha, war xabad xalku ma ahan, uu ku adkaystay.
Macnaha isku dhici Axmed iyo dowladda dhexe.
Ha, uu ku adkaystay in xabad lagu kala dherga mooyeen si kale laguma kala adkaanayo ee la kari waayey. Cabdirashiid wuu is casilay, xubno kale way is casileen, kuwo kale way is casileen, intii xildhibaanada ahaydna way kasoo tageen, Kismaayaa la isugu yimid. Cabdirashiid marka dadkiisa u dirnaxay, uu u damqaday, uu xilku hayay oo maarata maxaan ku rahdaayay uga soo tegay. Ha, wasiir uga soo tegay. Marka waxay kutusaysaa taasi lexejeclada mansabka inay mar walba ay uu ku xidhan yahay waxa berri loo noqonayo saa dambe magaca mar walba magaca wuxuu ka adagaya wax walba ka adag. Sababtoo waa wax historiga, waa wax berri qormaya, waa wax berri hadhaya, waa wax taariikh aan ka sheekeynayna. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxaan uga sheekeynaynaa kuwo badan oo xilligii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan joogay oo taariikh xumaa baa jira. Taariikhdoodii xumaa baa laga sheekeeyaa. Sayid Maxamed Cabdulle Xasanna taariikh si fiican baa laga sheekeeyaa. Halgamayaashii kale maaragtay maxaan ku rahdaa Soomaaliya halgankooda taariikhdooda fiican baa laga sheekeeyaa. Kuwo bar boog Soomaali ku taallo ahoo sidooda xun laga sheekeeyaa jira. Marka waxaana taariikh buu ka tagayaa oo haddaba dee way dhadhowdahay, hadda maalmaha ka harsan way soo afjarmaysaa. Xamse taariikhdaa xun ayuu
Ra'iisul wasaaraha dhowr.
Yaa u taalla. Ninka la dhaho Cabdirashiid jirana dee waxaa u taalla maarata maxaan ku rahday shacabkiisii oo magac iyo samcad iyo mustaqbal.
Adigu marka Saddexa nin ba waad bari yeelaysaa miya?
Dee may, saddex nin ma isbarbardhig baan samaynaynaa.
Macnaha saddex nin oo ra-iisul wasaaruhu usoo jawaabay, saddex waad bari yeelaysaa.
Saddexdii way beri yeelay. Marka wuxuu ra-iisul wasaaruhu uu ku dooday marka barbar dhigo, ra-iisul wasaaruhu waa nin xuduudihii ka baxay ee reer Jubbaland maarata aan waxba u gelin, reer Jubbaland aan waxba u reebanin, cadaawadda heer gaadhsiisay. Aniga shalay waa isla soconay maarata maxaan ku rahday Xamse, laakiin waxaan kusoo kala aragti duwanayn Cabdirashiid iyo aniga iyo waan wada joognay Muqdisho, aan wada joognay. Waxaa lagu soo kala aragti duwanaa, war waxa wax lagu raadinaya, waxa la diidan yahay waa Axmed. Waxa la diidan yahay waa Axmed, isbedel baa la rabaa, laakiin Jubbaland lama diidano. Xamse fikrad wuxuu qaatay Jubbaland in la diidan yahay oo Jubbaland la tirtiraa.
Soo u diidan yahay Xamse, soo kii la sheegay inuu New Jubbaland isagoo hor istaagay wixii maaragtay Xasan uu watay in Geda lagu dhisay iyo maxay ahaa sheekadaas oo dhan, soo isagu ma hor istaagin oo Jubbaland annagu isagu weliba afkiisa kamuna ka yidhi habeenu dooda wadan ka qayb galaya New oo qola weydiisay New Jubbaland goorma dhisaysaa? New Jubbaland waxa la yidhaha ma jire, Jubbaland baa jirta, Jubbaland baan isbeddel ka rabnaa, wax kale kama rabno.
Isagoon qabanin doodaas yaanu shaksi u weydiiyey inaan hor fadhiista Xamse oon ku idhi, Jubbaland cusub maxaa idinka xala, maxaa idinka yaalla? Jubbaland aan Kismaayo lagu dhisayn lama dhisay yidhi. Sababta taana waxaa keenaya isagu meel uusan awood ku lahayn buu diidan yahay in la geeyo Jubbaland ee diirnax iyo maarata maxaan ku rahdaayay.
Waay, Cabdirashiid aan ku socono marka. Cabdirashiid Jire Qalinle qaabka ugu jawaabay xildhibaan Cabdirashiid waxay u ekayd in labada nina kaleba ra-iisul wasaaruhu uu xogaa maaragtay jawaabtooda ay ka fududayd siduu Cabdirashiid ugu jawaabay oo yidhi ninkaas raaligelin buu iga bixiyey oo Soomaali siiyey raaligelintaana waa ku mahadsan yahay. Ma si gaaro inaad niman kale saaxiibo weyn bay Cabdirashiid u yihiin?
Horta ma ogi shakhsiyan saaxiibo say u yihiin, ma ogi oo say u kala dhow yihiin ma ogi. Walow de Cabdirashiid uu kasoo ahaa xukuumaddan hadda maaragtay uu wasiirka ahaa, say isugu kala dhow yihiin ma aqaano oo dee kuma dambaabi karo, ma dhigi karta say u kala dhow yihiin, saaxiibo u kala yihiin.
Wasiirka
Laakiin jawaabta uu bixiyey labada nin buu caydii kusoo dhameeyey, cay kaloo saddexaad muuna haynin, cay saddexaad oo uu Cabdirashiid ku caayo muusan hayn. Laba caydii wuxuu isugu soo daray, uu soo dhameeyey Cabdirashiid Xidig iyo ninka la dhaho Omar yuu isugu daro, uu kusoo dhameeyey. Marka isaga laftigiisa eed weyn buu dusha ka saarayoo wuxuu yidhi isaga iyo saaxiibadihii eedda ay qaranka Soomaaliyeed ka galeen oo hadda awow fiiriya
Taasaa raaligelin baahan buuri.
Eedda ay qaranka Soomaaliya ka galeen waa maxay? Waa dagaalkii aan Jubbaland ku qaadnayn, ku xasuuqaynay, maxaad noogaga leexateen weeyaan.
Oo Jubbaland la safatay.
Oo Jubbaland la safatay oo dadkaaga u helisay. Weli fiiri, wuxuu kusii nin baa wuxuu nin baa nin legday, markaasuu yidhi, ninku habay legdee xoogga kusii jiraan la yaabanaya buuri. Xamse Jubbaland ha soo weeraro haba laayee, laakiin nacaybshaha iyo cadaawadda weli kusii jirta bal la yaabanahay oo dadku la yaaban yihiin.
Ma odhan karna cadaawad iyo nacayb
Oo sawka isaga afkiisa ku cadaysan le eedda galeen waa maxay? Eedda galeen war waxaan yaan dadka la layn oo la xasuuqin oo
Dagaalkan isaga aad ku eedeynayso, isaguna iyaga ku eedeynaya.
Soo See waadanaya iyagu miyagaa diyaarada ciidan kusoo guray?
Maan Bilaal sooma?
Maya.
Xamse iyo dadka la aragtidii waxay aaminsan yihiin in ciidanka qaranka Soomaaliya Jubbaland Ay Jubbaland weerartay ciidankoo nabad halkaa u jooga, oo ciidanka dhul Soomaaliyeed bay joogan bay leeyihiin, oo dhul Soomaaliyeed jooga, oo dhulkay ciidanka u ahaayeen jooga, oo halkaa nabadooda ku qabay, iyagu weerareen oo Jubbaland weeraray.
Dhulkaadi. Yaa keenay? Walaal, yaa keenay?
Marka Cabdirashiid Jiriya waa ragga loo haysto inay weerarka geysteen.
Ciidanka yaa keenay horta meesha?
Noo sheeg, yaa keenay?
Dowladdaa keentay. Meesha ma ciidan la'aan bay ahayd? Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma joogin mise ma joogin?
Kuwii joogaysa kuwa la weeraray qayb kama kuwii Jubbaland sii joogaysa kuwa la weeraray qayb kama Kuwii maaragtay weerar ku dhacay.
Ii kaadi, no, ii kaadi, ma joogin. Ii kaadi. De qayb yar oo moogtahay fikrad noqotay kama hadlayno. Oo maaragtay maxaan ku rahdaa lacag lagu harqiyey. Laakiin ciidanka in meesha la keeno sabab baa jirta. Sababta jirta waxay ahayd dowladdu mayna u soconin Raas Kamboni, targetku ma ahayn. Targetku wuxuu ahaa Jubbaland iyo Kismaayo iyo Axmed Madoobe, in Axmed Madoobe ama la qabto ama la dilo qorsho ahaa.
Axmed Kismaayo jooga, meeshaan ka hadlayna waa Raas
Iyaga hadda lagama degi karin Kismaayo. Kismaayo miyaa laga degi karay? Lagama degi karin. Halkan laga degi karay. Halkan marin bay ahayd, marin in la maray ahayd. Ciidanka meesha la keenay lagu soo daadgureyna ciidan wuxuu ahaa lagu duminayay Jubbaland lagu duminayay. Marka Cabdirashiid iyo Omar iyo Cabdirashiid Xidig iyo mayagaa ciidan intay soo daadgureyeen Jubbaland keenay? Waa maya. Mayagaa ciidan intay gureen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo nabad iska degan? Fiiri, 43aad waxay degan tahay magaalada Kismaayo, laba meelood bay ka degan tahay, weliba istaraatiiji ah. Ciidanka commandoska Danab waxay degan yihiin Airportka degan yihiin.
Airportka degan.
Ciidanka 43aad, taliska 43aad wuxuu ku yaallaa Kismaayo ku yaallaa, jaamacaddu ku yaallaa, waa madaxtooyada qarqarkeeda.
Dowladda dhexaana xukunta.
Dowladda dhexa xukunta, waaba ciidan taliyaha dowladda dhexa soo magacaabaysa, saadkii iyo rasaastii iyo mushaarkooda dowladda dhexa bixinaysa. Waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed weeyaan. Hadday Jubbaland ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed weerartay, maxay Danab u weerari weyday? Afmadow bay joogaan ciidanka xoogga dalka, maxay u weerari weyday? Dhoobley bay joogaan, maxay u weerari weyday? Balaxaa way joogaan, maxay u weerari weyday? Doolow bay joogaan, maxay u weerari weyday? Kismaayo joogaan, maxay u weerari weyday? Garbaharey bay joogaan, maxay u weerari weyday? Ciidanka weerar ka geysta fiiriya, Doolow ciidanka weerar ka geysta waa la keenay, diyaarad baa keentay, waa la keenay, ciidankii joogay maaha. Beled Xaawo kuwa weerar ka geystay diyaarad baa lagu keenay, dowladdaa keentay. Garbaharey kuwa weerar ka geystay diyaaradaha soo daadgureeyo maqraatibaad ka tahay. Kuwa weerar ka geystay maxaan ku rahdaay Raaskambooni diyaaradihii iyo doomaha lagu soo guro maqraatibeed Soomaaliya
Kamboni horta weerarka yaa lahaa labada qol?
Dowladdaa lahayd. Dowladda ciidankood, dowladda Jubbaland nabadu degan weerartay, ciidan ka duldaadisay, Haram Cad iyo Gorgor isla socda ka duldaadisay, eerboorka xoog kula wareegtay, ciidamadii joogay Kenyaanka ahaa xoog kaga saartay meesha, kadibna weerar geysatay. Maalinkii ugu dambeeyey weerarku dhacayay, daroontii lagu caawiyey dowladda ee in khawaarijta lagu duqeeya ahayd yaa lagu duqeeyey ciidanka Jubbaland, weerar ka bilowda. Waa maalinkii ugu dambeysay ee ciidanka Iyadoo Jubbaland weerar qaaday.
Iyadoo Jubbaland weerar qaaday.
Qof kasta waad weydiin kartaa.
Xabad u horreysay waxaa riday.
Xabad daroon bay ahayd, ciidankoo qureecanaya iska fadhiya iyo daroon lasoo dul istaagtay, markaasay la dhacday. Waa daroon gantaal lagu xidho oo yaryar oo nooca beeraha lagu bacrimiya ah. Daroonta waaweyn ee dee caalamku isticmaalaan ma, laakiin waa daroon shabaabtii waxaa ka Laba bam iyo laba bam bay qaadaa.
Halka bam lagu xidho.
Iyagoo ciidanku iska quracanaya bam ku bilowday. Ciidanka Jubbaland ee dagaalka galo dhan saddex rumood bay ahaayeen subaxii gelinka hore weerar ka galay, dagaal ka galay, difaac galay. Marka dowladdu iyadaa weerar ka lahayd, ciidanka soo daabushay, dhulkan oo dhan weerartay, dadka wixii dhintay iyo waxa dhaawacmay iyo waxa khasaare soo gaadhayba dowladda iyo xukuumadda, weliba khaasatan Xamse Cabdi Barraa mas'uulka ahaa, sababtoo ah saxiixiisa awood nin leh go'aan qaadasho yeelan kara, awooddii labaad ee waddanka ugu awoodda badan, ninkii waddanka labaad ee waddanka ugu sarreeyay ah, isagaa go'aanadaa lahaa. Marka dhibaatadaasoo dhan dowladdaas ka lahayd. Marka weerarada waxa ka weerarada waxa geystay ee weerar ka bilaabayna ee goobahaas oo dhan weerar ka geystayna dowladda ahayd, ma ahayn Jubbaland.
Waa mahadsantahay, Kasoo gudub marka, kasoo gudub. Su-aasha ugu dambeysa, dad badan baa hadalkii ra-iisul wasaaraha ka falceliyey oo in kacaankii uu maagay, dad badan baa ka falceliyey. Maanta cududaar buu dee ra-iisul wasaaruhu sameeyey, waana maaragtay dhinac marka laga fiiriyana waa okay oo dee.
Wax walba oo maarata markuu hadda Xidig ka hadlayo kale, wuxuu yidhi qoraalka dheer ee uu soo qoray dhammaan wuxuu kaga hadlay wixii kacaanku ay wanaajiyeen. Dhammaan wixii positive ah buu sheegay buu yidhi, af Soomaaligii iyo maxay iyo maxay iyo maxay, laakiin kumuuna soo darin buu yidhi wixii negative ah ee dowladda kacaanku ay lahayd. Marka negative iyo positive ba inaad maaragta hadduu markuu leeyahay academic maaha, wuxuu yidhi haddii academic uu ahaan lahaa negativekii iyo positivekii buu isbarbar dhigi lahaa oo labada dhinac buu soo qaadan lahaa. Marka saasuu u dhigay in marka dadkii faraha badnaa ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka koobnaa ee qaarkood Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ka madax bannaanaayeen ee hadalka Ra'iisul Wasaare Xamse ka falceliyey, muxuu saddexda nina Kismaayo ka timid kaga maagay inuu uga jawaabo?
Waxaa laga yaabaa inuu qiimeeyey kacdoonka falcelinta ka imaan doonto. Laakiin wuu sabeeyey, wuxuu yidhi dadku waa Soomaalida, waa qabiil buu yidhi. Qabiil baad u maagaysaa baa laydhihi buu yidhi.
Marka kuwa annagaan u jawaab.
Marka kuwa annagaan u jawaabaya buu yidhi. Saas horta hadalka u dhigay. Waana sida ugu yar habboon dadka hadda ku duri mayno. Laakiin ra-iisul wasaaruhu jumladihii ra-iisul wasaare ee laga filayey muusan u hadlin, muusan mana una ka hadlin. Madasha la isugu yimid madal maaragtay maxaan ku rahdaayay maaragtay maxaan ku rahdaayay beesha Banaadiriga ay cabasho ku muujinaysay, waxyaabo kale lagaga hadlay bay ahayd. Meesha ra-iisul wasaaruhu wuu ka ooyey. Oohintaasna xataa rabaa inaan laba eri ka dhaho.
Ma mawduuceenu maaha, ma
Oray qasbin laba eri, laba eri xumaana maaha.
Maya.
Laba eri xumaana maaha.
Taa waan kaa diiday.
Laba eri xumaana maaha.
Raalli ahow, maya.
Waxaan ka dhahayaa.
Waayahay, barnaamijka intaasaan jecel lahay inaan kusoo gabagabayno intaynu mar kale kulmi doono.
Waa la cunaqabateeyey.
Waaye, maxaad rabtaa inaad tidhaahdo?
Laba eri xumaana waxaan ka hadlaya. Waxaan rabaa inaan dhaho ra-iisul wasaaruhu meesha uu ka ilmeeyey dadka in lala damqadana waa sax oo waa mawduuc sax in damqasho uu leeyahay qofka madaxdii. Kuma durayna inuu u damqaday, waan ku bogaadinaynaa. Laakiin oohinta meelaha ay leedahay ay gali karto in la geliyaa muhiim oo kuwii la barakiciyey kuwii la kuwii la barakiciyey Maba diidaniba kuwii la barakiciyey oo magaalada Muqdisho jooga oo eeyuhu qaarkood cunayaan.
Maya, walaal, u damqaday, dadkaas in loo damqadana sax Intaa ku daa. Kuwa kale u ooyay, dhib male.
De meesaa mas-uulka ah, isaga ra-iisul wasaare ah.
Kuwa kale.
Isaga ra-iisul wasaare ah. Isaga ra-iisul wasaare.
Maya, waxaan ku daynaynaa in uu ra-iisul wasaaruhu ku mahadsan yahay inuu dadkaa u damqaday.
Ikaadi damqashada waan ku bogaadinaynaa. Kuwa Muqdisho lagu barakiciyey ee dhowrka boqol ee kunana inuu ra-iisul wasaaruhu u damqado oo uu u ooyo oo uu u tago uu xaalkooda ka warhayo.
Xasan ha u soo ooyo markaas.
Warukaadi ya de kuwan baxsan mu ooyo, kuwan waa Banaadiri. Waxaan kaloon aan kula talinaynaa dad Soomaaliyeed oo amarkiisa ku cunuqabataysan ba jira ra-iisul wasaaraha oo amarkiisa ku cunuqabataysan oo reer Jubbaland ah oo dhakhaatiir aan heli karin oo caafimaad aan heli karin, hooyooyin ay isku dhinteen, dad caafimaad darro maanta maarata maxaan ku rahdaa ayay loogu aasay Doolo baa jira. Amarka ra-iisul wasaaraha ay ku xidhan yihiin dadkaas ku go'doonsan yihiin walaalaheena ee maaragtay reer Jubbaland ee reer Doolow, amarka cid kale kuma go'doonsano. Marka maadaama uu damqasho la ooyayo, uu dad Soomaaliyeed u damqanayo, kuwa amarkiisa kuwan uu u ooyayaa dadka Soomaaliyeed oo dhan bay u dulman yihiin. Fiiriya, dadka Soomaaliyeed oo dhan yay u dulman yihiin, madax iyo minjo, kuwa madaxda ah iyo kuwa shacabka u dulman yihiin dadka banaadirigii oo waa la xuquuqdooda la duudsiyey. Laakiin kuwa isaga u dulman baa jira, kuwa Xamse u dulman baa jira, kuwa aan cid kale u dulmanayn baa jira, kuwa aan xukuumadda u dulmanayn baa jira. Xamse keligii u dulman oo amarkiisu Ikaadi, saa ugu sarreeya oo xukuumadda uu maanta jooga amarkiisa keliya laguna fasixi karo, lagu kuna xanibnaan karo.
Xamsiya xukuumadda maxay kala yihiin?
Maanta amarkiisa ku xidhay. Marka waxaan leeyahay damqashadu ra-iisul wasaare ha soo gaadha Doolow oo dadkaagiya.
Waayo, aad buu mahadsan yahay saaxiibka Cabdishakuur buu ahaa. Intaan kusoo gabagabayno hadalkii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre uu maanta ugu jawaabay saddex siyaasi oo kasoo jeeda Jubbaland, islamarkaasina xilal qaarkood ay ka hayaan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo horey iyagu uga dareen celiyey hadalkii ra-iisul wasaare Xamse ee uu dhowaan ku duray dowladdii kacaanka ee 21-ka sano soo maamushay waddanka Soomaaliya. Intaynu mar kale kulmi doono, amaana Allah.